Baaq nabadeed ayaa waxaa loo jeediyey beelo walaala oo ku dagaalamaya gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Waryahayaga Xasuuli Cumar Iido ayaa warbixintan faahfaahinaya.
Golaha odayaasha dhaqanka Caabudwaaq oo horkacaya Ugaas Axmed Baryare ayaa maanta waxay baaq nabadeed u direen beelo ku dagaalamay deegaanka Kaxandhaale iyo duleedka deegaanka Masagawaa. Baaqyo nabadeed oo ay ku dalbanayaan in la joojiyo colaado wakhtigan ka soo cusboonaaday qaybo ka mid ah gobolka Galguduud iyo Hiiraan. Baaqyadan ay soo jeediyeen odayaasha dhaqanka ayaa dhammaantood waxa ay ku dalbadeen in la joojiyo dagaalada ka soo cusboonaaday Hiiraan iyo Galgaduud, islamarkaana wadahadal lagu dhammeeyo.
Haddaanu nahay golaha guurtida degmada Caabudwaaq oo ugaasku u horeeyo, waxaan ku baaqaynaa baaq nabadeed, islaamnimo, walaalnimo, dhalasho. Dagaalka ha la joojiyo meel kasta oo uu ka dhacahayo oo Soomaaliya ah. Waxaan codsanaynaa dagaalka in la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dagaalka ka Xandhaala shalay ka dhacay, walaalayaal, iyo midka Maxaas dagaanka hoostiisa dagaanka ka dhacay, intaba waxaan ku baaqaynaa walaalayaal ha la joojiyo dagaalka. Dagaalka ha la joojiyo. Walaal baa tihiin, tol baa tihiin, waad wada dhalateen. Waxaan maxaan ku dhaha wanaag ahayn oo idinka dhexeeyaa lama arko, wax macnalahood isku haysataan lama arko. Walaalayaal, waxaanu leenahay ha la joojiyo dagaalka, dagaalka ha la joojiyo.
Waxaa la yidhaahdaa meeshii dikaanta oo lafuhu maalu kaa dahato, diin iyo duriin baa nafruhu ula dadaalaa. Jeer laga dawoobana ma jiro darin la seexdaa. Isna waa dirkoo kale raggii diriir ku raagaayee. War hooy hooy, dunida yaan lagu kibrina, nabad ha loo daayo, nabad ha la qaato, tolnimo ha la qaato, wanaag iyo jacayl ha la qaato. Dhibka jira oo dhacahayo Maxaas iyo ka dhacahaya Gaxandhaale iyo meelo kaleoo ka Soomaalidu joogto, nabad ha lagu bedelo.
Dagaalka ha la joojiyo. Waxaad goynaysaan waa labadiinna gacmood, midigtii iyo bidixdii baa isjaraysa. Cadowgiinuna haddii Alla ku hayo waa idin dhowranahaya ama waa ku talagalahaya. Wixii idinka dhaca, miisaanka idinka dhaca wuu tirsanayaa. Haddaad Soomaali tihiin, dagaalka meel kastoo la joogo ha la joojiyo. Dagaalka walaalnimo Soomaaliyeed ha la joojiyo. Soomaaliyo midnimo iyo muwaafaqo iyo horumar ha u soo jeesato. Walaalnimada, ninka walaalkiis dilahayow dagaalka jooji. Ninka aad dishay haddii Alla kudmahayo waa gacantaadii midigta ahayd. Annagu waxaan ku baaqaynaa dagaalka meel kasta in la joojiyo. Dagaalka Kaxandhaale ha la joojiyo. Dagaalka Maxaaseed ha la joojiyo. Meeshii dagaal ka socda oo dhan oo Soomaaliya ha la joojiyo. Khilaafka iyo haddii Alla kuudmahayo iska horimaadka ha la joojiyo. War waxaanu ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo meel kastoy joogaan.